Iyadoo qorshayaal 30 sano ay dunidu ka hortagaan abaaraha kusoo socda, laakiin inagu sanad kasta abaaraha soo noqnoda, guddi abaaraha baa la saaraa. Bal dooxyadeena eeg, biyaha ayaa saas kaga soconaya. Waxaa loo baahan yahay in qorshayaal cad laga sameeyo. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa dhexdeeda oo rooban. In yar ka hor ayaa waxaa qaaday roob mahigaana oo ka daayay magaalada Hargeysa. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa geyga Somaliland ka daayay roobo aad u waaweyn ama mahigaano ayaa ka curtay. Ayaama ka hor ayaa ahayd markii aynu ka cabanayna abaaraha. Dadkeennu inta badan waxa aynu haysta dhibaatooyinka waaweyn ayna haysto waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqda, iyadoo weli aanay xukuumaddu aanay ka samayn qorshayaal iyo ajendayaal aanay u dejin. Isla markaana waxaan arkaynaa sanad kasta in la sameeyo guddi abaara, dadka abaaruhu ay saameeyeen caawinaya, oo la yidhaahdo waa guddidii abaaraha. Taasi waxa weeye waa qorshayaal xumo ama waa qorshe xumo dhankeenna ah. Waxaa loo baahan yahay inaan samayno qorshayaal cad oo laga yeelanayo abaaraha soo noqnoqda sanad kasta, in ceel la qodo, in dhaama la qodo. Bal u fiirsa daawadayaal, inama hayso roob yari, laakiin waxayna haysaa qorshe xumo. Sanad kastaba ku roobku inoo da'o, daadadku way rogmanayaan magaalada Hargeysa haddaad aragto iyo meel kastoo roobku ka da'o Somaliland. Dooxyadayna waad arkaysaa, daad bay rogmanayaan sanad kasta. Waxaa daadkaas ka qulqulaya badda ayuu saa u gelayaa, cid xidhaana ma jirto. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dhaaman waaweyn oo laga hortegayo abaaraha, iyadoo ay ka faa'iidaysan lahayn beeraleydu. Marar badan abaaro badan baynu ka fikirnaa oo abaaraha aynu ku soo noqda, waxyaabaha weli aynu naanahay inaynu maarayno ee qorshe xumaha ina haysta weeye. Waxaa loo baahan yahay in qorshe cad aynu ka sameyno abaarahan soo noqnoqonaya. Dadka imika Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabihiina siiye waxaa ka mid ah ee inoogu deeqay waa roobka. Roobku waa raxmad. Waxaa laga yaabaa caawa waxaa aad u faraxsan dad badan oo miyiga jooga, waxaa beeraleydiiba aad u faraxsan oo arkaya rajo fiican iyo farxad fiican arkaya, iyagoo doonaya inay beertaan dalagyo. Haddaba waxaa loo baahan yahay oo xukuumadda aynu ka codsanaynaa in la sameeyo qorshayaal cad oo laga hortagayo abaaraha. Abaarahan sanad kasta soo noqnoqonaya. Dunida waxyaabaha laga hortago ma aragna abaaro dunida ka dhaca, laakiin inagu waxyaabaha aynu maarin karnayna waa abaaraha, iyadoo qorshayaal 30 sano ay dunida ka hortagaan abaaraha kusoo socda, laakiin inagu sanad kasta abaaraha soo noqnoda, guddi abaaraha baa la saaraa. Bal dooxyadeena eeg, biyaha ayaa saas kaga soconaya. Waxaa loo baahan yahay in qorshayaal cad laga sameeyo oo dowladdu arrintaa u soo jeesato. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkii ugu waaweyn oo siiyey waxaa ka mid ah roobka. Waad arkaysaan jawiga magaalada Hargeysa, waad arkaysaan sixaamka iyo magaranaysaa baabuurta jaamka. Roobka ayaa haddeer ka hor magaalada Hargeysa qooyey. Waxaan rajaynayaa in dadka muslimiinta ay maanta farxad u tahay roobabka curtay, sidoo kalena dadkii masaakiinta ahaa ee miyiga ku dhaqnaa Ilaahay subxaanahu watacaala abaaraha ka cabanayay in Ilaahay subxaanahu watacaala uu roob ugu deeqay. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum." Ilaahay nimcooyin badan buu ina siiyey. Nimcooyinkaa badan uu ina siiyey haddaynu ku mahadnaqno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu inoo siyaadinaya. Nimcooyinka waxaa ka mid ah roobka aynu maanta arkayno oo Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay mooye cid kalena ayna siin karin, oo wax dhammaan muslimiintuna ay ku faraxdo. Waxaana rajaynaya insha Allah in dadku ay ka faa'iidaysan doonaan roobabka. Sidoo kale fariinteedu waxaa tahay in markuu roobku uu soo do'o ay dadku ka fogaadaan khataraha roobka, sida xadhkaha leydhka iyo sidoo kale biraha leydhkaba in dadku ay ka fogaadaan. Dowladduna ha yeelato qorshayaal cad oo ay kaga hortegaysa abaaraha, oo dhaaman ha samayso, oo ceel ha qoto, dhaaman sidoo kale ha samayso.